Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekadana waxaa lagu magacaabaa Gabadh Aan Waxba Galabsan. Kusoo dhawaada qaybteedii koowaad muuqaalka Lexar kanaalkana kusoo dhawow. Jumco wanaagsan dhammaantiin, kuna saliya rasuulka sala allahu alay wasalam, una duceeya walaalaheena Falastiin. Tani waa Xafsa, kuwanna waa walaalaheen. Xafsa aabaheed dhowr sano ka hor ayuu geeriyooday, wax lacagana ma haystaan. Walaashay, goorma ayay hooyo imanaysaa? Walaashay, ha ka warwarin, hooyo waa imanaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay tidhi Xafsa, waan jeclaan lahaa haddii hooyo ii timaado, sababtoo ah aad ayaan ugu xiisay. Walaasheed waxay ku tidhi, hooyo waa imanaysaa iyadoo daawo ku wada, markaa kadibna waad caafimaad doontaa, ha ka warwarin, wax walba waa hagaagi doonaan. Waxay ku tidhi Xafsi, walaal, ma ila sii joogi doontaa? Waxay ku tidhi, ha ka warwarin, markasta garabkaaga ayaan ahay oo waa aan kula joogayaa. Maamadani waa Xafse hooyadeed, halkan ayay ka shaqaysaa. Maalin kasta waxay u shaqo tagtaa guryaha dadka kale. Intaa waxaa u sii dheer guryo badan ayay ka shaqaysaa, iyada oo ku dadaalaysa si ay u masruufi lahayd qoyskeega. Markaa kadibna shaqo badan ayay qaban jirtay oo waxay mar kasta samayn jirtay waxyaabo iyada aysan awoodin. Shaqadana mar kasta way u soo kalihi jirtay oo wakhti badan ayay ku bixin jirtay. Waxay u tagtay gabadhii guriga ka mas'uulka ahayd. Waxay ku tiri, maanta may fasixi kartaa marwo? Waxaan rabaa guriga inaan hore u tago. Marwadii waxay ku tidhi, haddii saa tahay waa si wanaagsan, waa aan ku fasaxayaa, dhib miyaa jirtaa? Waxay ku tidhi, gabadhaydu guriga ayay ku xanuunsan tahay, aniguna waxaan rabaa daawo inaan u sii gado, marka waxaan kaa codsan lahaa haddii aad awooddo inaad fasaxdo si aan iyada ugu tago. Kadib waxay ku tidhi, waan ogahay qoyska wax kasta inuu ka muhiimsan yahay, adiguna hadday saa tahay fasax ayaa tahay, waadna u tegi kartaa. Waa ay u mahad celisay maamadii oo waxay ku tidhi, wax wanaagsan ayaad ii samaysay, waa aad ku mahadsan tahay. Halkan waxaa jooga Farxaan, waa wiil yar oo aad u wanaagsan, waana samafale bulshada wax badan u qabtaa oo waxuu caawiyaa dadka masaakiinta ah. Hooyadii ayuu u yimaado, waxa uu ku yidhi, hooyo waan sii baxayaa, waan ku macasalaamaynayaa. Kadib hooyadii waxay ku tidhi, adigu wiilkayga goorma ayaad joojinaysaa shaqadan aad bulshada u hayso? Goorma ayaad naftaada daryeelaysaa oo aad mustaqbal samaysanaysaa? Farxaan waa uu ku qosla, waxau dhahay, hooyo midaasi waa ay dhici doontaa oo wax kasta aniga waxay farxad gelinaya masaakiinta inaan caawiyo, mar kastana farxad ayaan ka helaa midaas. Maamad waxay ku tiri, wiilkayga waxaan rabaa gabadh inaad guursato oo aad mustaqbal samaysato. Kadibna wuxuu ku dhahay, way wax kasta way hagaagi doonaan, arrintaasna waan samayn doonaa. Waxaa joogta Yasmiin, waana islaan aad u xun oo hablaha yaryar waxay ku qasabtaa inay waxyaabo xun sameeyaan iyadoo lacag ka qaadanaysa, waxayna u ballan qaadaa lacag badan iyo mustaqbal inay siin doonto. Halkan gabadh ayay ku dulminaysaa oo waxay ka qaadatay lacag aad u badan, waxayna ku tidhi, waxyaabo xun waa inaad samaysaa. Ninkani wuxuu ka mid yahay kooxda aadka u dhaqanka xun leh. Markaa kadib waxuu ku lahaa, waa inaan soconnaa, hoteelkana waa inaan tagnaa. Yaasmiin waxay qaadatay lacag aad u badan oo ay gabadha ku iibsatay. Kadibna waxay ku lahayd, waa id maqlaysan sow maahan, anigu waxaan u baahanahay gabdhaha noocan oo kale ah, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ii keentaan, aniguna lacag badan ayaa idin siin doonaa, cidna yaysan hawsheenna ogaanin. Kadibna arrintu saas ayay ku socotay wakhti aad u badan. Xafso hooyada ayaa timaaday. Walaasheed ka weyn ayaa waxay ku lahayd, hooyo wax badan ayaad shaqaysaa adigu, mar walbana waa dadaashaa, waxaan rabaa inaan garabkaaga ka shaqeeyo oon ku caawiyo. Waxay ku tiri hooyadii, gabadhayda adigu weli waad yar tahay, waxbarashadaadana waa inaad ku dadaashaa, wax kasta aniga ayaa qaban doonaa, ha ka warwarin. Walaashii weyneed waxay ku tidhi, hooyo sidaa ha odhanin, maanta gabadh weyn ayaan ahay, waxna waan kuu qaban karaa. Waxaan ka warwarsanahay si aan u maamuli lahaa oo aan dhaqaale ugu samayn lahaa qoyskeenna. Kadib maamadii waxay ku tidhi, gabadhaydii adiga aad ayaad yar tahay weli, walaashaa ayaad la joogaysaa, aniguna wax kasta ayaan kuu samayn doonaa. Kadib waxay ku tidhi hooyo, kadib waxay tidhi, anigu waxaan rabaa inaan shaqaysto, dhinacna waxbarashada aan ka wato, lacagtana aan ku maareeyo qoyskayga iyo waxbarashadayda. Midaas hooyo ii oggolow, sababtoo ah dhalinyaro fara badan waa ay shaqaystaan oo aniga oo kale ah, qoyskoogana waa ay maareeyaan oo way caawiyaan. Aniguna shaqo ayaan raadsan doonaa, kadibna wax badan ayaan kuu qaban doonaa. Kadib waxay ku tiri maamadii, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan adiga oo kale aan dhalay, gabadha aad wanaagsan ayaa tahay, waana kuu ducaynayaa. Halkan waxaa joogta koox kaagiinsara oo waxay soo weerareen xaafadaha danyarta ee halkan ku nool. Kadib waxay ku lahaayeen, 10 maalmood gudahood waa inaad ka guurtaan, sababtoo ah guryahan waan u baahannahay. Haddii aad halka guri weydaan, dhibaato ayaan idiin geysan doonaa, wax xun ayaan idigu samayn doonaa. Mid ka mid a shacabka ayaa wuxuu dhahay, halkan waanu deganay sannado badan oo annaga ayaa iska leh, aabbayaashay ayaa halkan deganaa oo ku noolaa, annaguna halkan kama tegi karno. Kadibna mid ka mid a kooxda ayaa hore u soo dhaqaaqdo oo dharbaaxay uu ku dhuftay, waxauna ku dhahay, dhammaantiin waad maqlaysaan, haddii aad halkaa 10 cisho gudahood kaga tegi weydaan, shaqa adag ayaan iga qaban doonaa, wax xunna waan igu samayn doonaa. Haddaba digniintiidii ugu dambaysay waad haysaan. Kadibna waa ay yaabanaayeen shacabka oo waxay qabsan karaan ma lahan, waa masaakiin halkan loogu yimaado oo lagu dulminayo. Kooxdiina waa ay iskaga tagtay. Hoteelka waxaa joogay ninkii gabadha kaxaystay. Kadib waxuu ku lahaa, weli waad la yaaban tahay waxaa samaysay, aad ayaan kuu jeclahay, mar kale ayaan kulmi doonaa, waa aana kaa sii tegayaa. Gabadhuna waa ay iska oynaysay oo waxay samaysay ma aysan garanaynin. Farxaan ayaa waxa uu yimaaday qoysaskii danyarta ahaa ee dhulkooda lagu qabsanayay. Kadibna waxay u sheegeen wax kasta oo haysataa iyo dhibaatooyin kooxdaasi ay u geysanayso. Waxa uu ku lahaa, taasi ma aqbalayno, halkani waa dhulkeenna, cid naga saari kartaa ma jirto, guryaheenna innaga ayaa iska leh, cid kale naguma dulmin karto. Kadib waxay ku lahaayeen shacabkii, wiilkaygii maxaa samayn karnaa? Nimankani xoog ayay naga kaxaysanayaan halkan, cid wax noo qabanaysana ma jirto, annaguna ma awoodno inaan iska celinno. Kadib wuxuu ku yidhi Farxaan, booliska arrintan ma ku wargeliseen oo ma u sheegteen nimankan waxay yihiin? Kadibna waxay ku yidhaahdeen, booliska waan u sheegnay, laakiinse nasiib darro waxay u muuqataa boolisku xitaa arrintan inay og yihiin oo waxba aysan ka qabanaynin. Kadib Farxaan waxuu ku dhahay, wax kasta ha nagu qaadatee, arrintan waan xalinaynaa oo wax kasta ayaan ka qabanaynaa. Wiilkaygii, arrintan aad ayay u khatar badan tahay, noloshaadana halis ayay gelin kartaa haddii aad tiraahdo wax ka qabo. Kadib Farxaan wuxuu lahaa, wax kasta igu qaadato, wixii awooddayda waan samayn doonaa, nimankaasina halkan nagama kaxayn karaan. Odaygu wuxuu dhahay, adiga wiil wanaagsan ayaa tahay, haddii la heli karo wiilal fara badan oo adigoo kale ah, aad ayaa loogu farxi lahaa, adiguna wiil aad u wanaagsan baa tahay, mar kastana masaakiinta ayaa daryeeshaa. Halkan waxaa timaaday Xafse walaasheed oo waxay raadinaysay shaqo. Kadib waxay timaaday xafiiska oo waxay ku lahayd, mudane waxaan rabaa shaqo, shaqo ayaan u baahanahay. Maamuluhu waxa uu ku dhahay, adigu itu shahaadooyinkaaga. Kadib waxaa ku tiri, anigu waxaan ahay arday iskuulka dhigataa, welina ma aanan qalin jebin, haddana shaqo ayaan u baahanahay. Wuxuu ku dhahay, adigu ma leedahay xirfad amase ma leedahay khibrad shaqada? Kadibna waxay ku tidhi, weli ma aanan shaqaynin, laakiinse waxaan rabaa wax kasta inaan barto oon shaqada siday tahay aan u qabto, dadaal badanna aan sameeyo si aan qoyskayga ugu taageero dhaqaalaha, sababtoo ah qoyskayga aad ay ugu baahan yihiin dhaqaalaha. Kadib waxa uu ku yidhi, waa aan ka xumahay, sababtoo ah kuma shaqaalaysiin karo, annagu qof khibrad leh ayaan shaqaalaysiin karnaa amase shahaadooyin haysta. Kadib waa ay niyad jabtay oo goobta waa iskaga soo baxday, waxay samayseen ama aysan garanaynin. Goobta markay ka soo baxday nin ayaa arkay oo wuxuu lahaa, waaw, gabadhan aad ayay u qurux badan tahay, waa inay afiici doontaa, waa inaan Yaasmiin u geeyaa si aan lacag badan uga beddesho. Gabadhan lama sii dayn karo, wax kastana waa inaan u sameeyaa iyada darteed, sababtoo ah iyadu duruuf ayaa ka muuqata, duruuftana waa inay uga faa'iidaystaa oo wax kasta ay qabataa. Kadibna dabagal ayuu ku hayay wakhtigaas. La soco qaybta xigta sheekada, muuqaalka like saar, una sii share garee asxaabtaada. Mar kastoo muuqaalka like-tiisa badato, waa mar kastoo aan soo dedejinayno qaybta xigta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.